Mid Buur Madow la dhashay oo sakhraana ayaa habeen dhoweyd 2 toddobaad ka hor gaari booyada oo lambar yaalla waddada 150-ka ayuu isagoo sakhraansan jiiray, ninkii u dhintay.
Reerahan aad mar walba caayayso, eed gambarhka ugu fadhido, eed shalay lahayd hooyadood ma yaqaanaan, eed shalay lahayd way isdeldelaan, eed meel walba u fadhido, horta inay ku Hargeysa kugu dhangadeeyaan bay ahayd. Waa tii aad ku baanaysay, aad ku baaqaysay ciidamada qaranka $100 buu ina bixisiiyaa, $500 baan idin siinaya. Ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, anigu boqorba uma aqaanay, tuug baan u aqaanaa.
Ugaas Cali Iid oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka Saaxil oo caawa warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa Boqor Buur Madow si weyn ugu eedeeyey inuu kow ka ahaa raggii sida weyn uga howlgalay siduu u jabi lahaa ciidanka qaranka Somaliland xilligii dagaaladu ay ka socdeen magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu sheegay Ugaas Cali Iid in boqorku xilligaasi uu ku dhawaaqay in ciidamada qaranku ay iskaga soo baxaan magaalada Laascaanood, isagoo sheegay inay yar tahay lacagta dowladdu ay siiso dowladda oo xilligaasi madax ka ahaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Ugaas Cali Iid oo arrimo badan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, anigu boqorba uma aqaanay, tuug baan u aqaanaaye. Ayaan shirkay jaraa'id maanta uu qabtay uu ku cambaaraynayay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Maxamed Carab Cabdulla Sandheere iyo Cabdidheere, oo laba nin oo ehlu sharafa, ehlu karaamo ah oo muxtarima oo Somaliland ku suntan taariikhdeeda uu ku caayayey, qaarna uu Gooja Cadda ka soo cararteen ku cambaaraynay. Horta Gooja Cadde, ina Buur Madowow, waa tii aad ku baanaysay, aad ku baaqaysay ciidamada qaranka $100 buu ina bixisiiyaa, $500 baan idin siinayaa. Waad ku suntantay kuwii jabiyey ciidanka qaranka. Taariikh xumadaada YouTube-kaad ku jirtaa. Waataad Xamar lacagta ka qaadanaysay ee dilaalaysay, waad qorantoo taarikhdaada o dhan baanu haynaa. Haddaad xishoon weyday, waxaan kuu sheegayaa in badan baad reerkan caayaysay, geed dheer iyo geed gaan baad u fuushay. Juujuubuu ahaa, sababtaadibuu ku dhintay odaygii ganacsadaha ahaa ee aad halkaa intaad ka afduubtay aad buuraha la tagtay adoo baad ka doonaya. Soo waxaad garatay maaha? Shalay baad caayaysay Ramaax ood Burco lahayd ha laga qaado. Buur Madowow, Cabdalla Sandheere waxaad iminka ku haysataa waxa weeyaan, waan ku ogahay, maxkamadahana waan kaa war haynaa. Walaalkaa Ilahay u naxariistay marxuumkii dhintaa walaala ahaydeen ee gaadhiga dabada ka galee ku dhintay, oo gaadhiga kalena nin aan isku reernahay ka soo jeeday, aad Cabdalla u tagtay ood ku tidhi magtii walaalkii baan doonayaa. Cabdalla wuxuu ku yidhi taraafikada iyo laamaha dowladda u tag, ima khusaysee, adigoo magtii walaalkaa oo khaladkaa marxuum khaldaan doonaya. Halkaasaad Cabdalle kala rakaabsatay iyo Cabdalla Sandheer iyo Cabdidheeraba. Waxaan kuu sheegayaa, Buurmadowow, qarankan maanta inaad xidhnaataabay ahayd, inaad jeelka Madheere ku jirtaabay ahayd, inaad maanta adigoo xora marmartaba may ahayn dhibtaad u geysatay. Shalay baad u tagtay Siciid Cabdilaahi Deni ood maxaabiistii u dhex raacday ood lacag ka soo qaadataad lahayd doorashada dambe ee Muqdisho ka dhacaysa ayaan kuu soo noqonayaa kuwa ka qaybgeli doonaa. Taariikhdaadu baal madow baad kaga qorantahay. Ma tihid kii ka hadli lahaa qarannimada Somaliland, ma tihid kii meyd ka hadli lahaa, ma tihid kii maanta cid cambaarayn lahaa. Inaad isqarisaabay ahayd haddaad xishoonayso. Waxa kale aan kuu sheegaya, reerahan aad mar walba caayayso eed gambarhka ugu fadhido, eed shalay lahayd hooyadood ma yaqaanaan, eed shalay lahayd way isdeldelaan, eed meel walba u fadhido, horta inay ku Hargeysa kugu dhangadeeyaan bay ahayd. Wallaahi alcadiim, nimanka aanu tolka nahay Sacad Muuse inay Hargeysa kugu dhex dhangadeeyaan bay ahayd, laakiin may dhicin. Waxaan kuu sheegaya, haddaadna soo gashay ood maalinkan maanta ah madaxdii qaranka ka dhammaan weyday, Cabdiraxmaan Cira wuu ku yaqaanaa, ma aha nin wax loo sheego. Waryaa, wuu ku ogyahay taariikhdaadu ee tusar, wuu ku ogyahay halka soo binaatay min albidaaya ila nihaaya. Ma aha ninkii maanta aad ugu gaban lahayd adigoo rag doondoonaya. Qarankan meel dheer baa laga keenay. Madaxweyne aan ku xidhin ma jirin. In adeerkaas Yiilaanya, Allah yarxamo, ku xidhay. Riyaale wuu ku xidhay. Muuse Biixi waddanka uu kaa mutaafiriye wuu ku xidhay. Waaryaa, haddaad reernimo aanay waxaagu qabyaalad iyo ahayn qarmuun, heedhade wasiirka arrimaha gudaha aad maanta maagayso, heedhade wasiirkii arrimaha gudaha ee ka horreeyey kii Laascaanood bartkeeda lagu qabsaday buu ahaa. Nimankii ciidamadii Soomaaliya ee isimada waday in adeerkaabuu ahaa ninkii ku soo daayey Laascaanood ee lagu dhex qabsaday.
Waxba kamaad sheegin. Wasiirka maanta arrimaha gudaha ee taariikhda ku suntan ee odayga nabadeeda ee meel walba ka howlgelaya inaad maanta cambaarayso oo aad laaluush ka doonto, eedhadee kaa aqbali mayno. Laaluush baad doonaysaa, waxaad cuntaa baad doonaysaa, iimaanka Allah kaa qaado. Marka waxaan kuu sheegayaa, wallahi inaanaan kaa aamusaynin inaad madaxda qaranka maalin walba nagu horcaydo ood hoyore nagu dulcaydo. Wallahi inaanaan kaa aqbalaynin, waanaanu kugu dhangadayna hadday nimankaanu tolka nahay ee inta badan caayaysay kugu dulqaateen, kuugu dulqaadan mayno. Ceerigaaba waxaad ka ahayd noon haynaa taariikhdaada inaad tuug ahayd, adhiga dhici jiray. Marka in badan baa lagu buunbuuniyey, dadkaanu hadaa wajhak, dadkaanu kutusaynaa waxaad tahay.
Waxaan sheegayaa arrinta cadaawadda u qaaday la Sandheere iyo ninka laynaa taliyaha ciidamada Cabdidheere ee jaranka booliiska halkay salka ku hayso ayaan fartayda ka saaraya. Mid Buur Madow la dhashay oo sikhraana ayaa habeen dhoweyd 2 toddobaad ka hor gaari booyada oo lambar yaalla waddada 150-ka ayuu isagoo sakhraansan jiiray, ninkii u dhintay. Dee taa dhaqa sharciyada taraafikada u yaalla low ee taraafikada ay ku xukunto wax 900 oo kiisoo 1000 baa la qaadaa sanad walba noocaasa. Gaariga meel la dhigta ninka jiiraa de isagunbaa isqaba, isagunbaa isu qaba. Maxkamad hadday tahay iyo hadday taraafika tahay iyo hadday sharci tahayba noocaa loogama soo dhaqaaqayo. Boqor Buurmadow intuu u tagay Cabdilla Sandheer u hadlay ayuu ku yidhi madaxtooy wasiirka arrimaha gudaha tahay, Cabdiraxmaan muxuu ahaa Cabdidheerana waxa weeyaan janankii ciidamada booliiska, maxkamaddii sareena waad haysataan, joogi maysaan haddaydan martii walaalka isiinin. Waxaa la ii sheegay inuu Cabdalle ku yidhi: "Waar anugu ma ihi taraafikadii ee xeradaa ciidanka tagay taraafikado, ciddii qaladka ay ku sheegaan unbaana de annagu haddii ay nagu leedahay madax dhaqameedlada Ciise Musaa lagu dhiiday u tag, haddii aanan lahayna dee inaad adiyaddii kibirka naga daa." Waxay la maraysaa inuu intuu jir jiraad qabtay yidhaahdo: "Telefoon iga duuba." Madaxweyne ma haysataa, ma wuxuu haystaa askari jaahil oo isaga xukumo, mise wuxuu haystaa biciida talow inuu madaxweyne qaran yahay maan ogeyn oo ka aqoon badan? Waaryaahe Buurmadow, shalay markii xukuumaddii kulmatalada haysan maan lahayn ninkii lahaa doolar bay siiyaan ciidamada qaranka, $500 baan u hayaa, taasoo ahayd lacagaad Farmaajo ka soo qaatay. Qarandumis, qarandumis dhalay baa tahay, inan gumeed baa tahay weliba anaa kuleh. War ummaddana way kaa dharagsantay, way kaa war haysaaye. Bilaahi caleeg, markii lagu xukumi waayey ee lagu xidi waayey ee saraakiishii reerkiinna waxaa la bakti maxaa ugu dambeeyey meyd kaa la sii sido Faysal Cabdi Bootaan oo halkaa ku xidhan ayaa saraakiishii lagu gorgortami lahay, lagu soo dayn lahay, intaad lacag siisatay diyaarada raacdood daray u tagtay ood ku tiri xildhibaanada Isaaqee Xamar jooga ayaan odhanayaa Daarood ahaan u doorta nimankaa Hawiye socon waayeen. Maantana waxaad leedahay niman dalkiisii u shaqaynaya oo ciidamo qarana oo wasiirkii arrimaha gudaha oo cid u dhaanta la waayey. Waxaan u arkaa inay tahay caloolxumo iyo nacayb ad u gasho Subeer Awal. Ilaa maalintaa aad ninkaa afduubtay, ilaa inaigaa lacagtii uu ku dhiibay aad ummadda u qaybi ku yidhi abaarihiaad cuntay, ilaa tii shirarka, ilaa magtan aad warheedhe. War waxaan waa waxaan khajilay. Warheedhe, waxaan maqli jirin garaca ugu afadag iyo awr iyo geela, quraca, qodaxda, maraaga, kidiga, wax walba uu cunaa qofka. Waxa la yidhi garaciina shalay wuxuu cunay ma garto, maanta waxa hor taagan buu garta. Lagaa laaluushi maayo Cabdalla Sandheere, lagaa laaluushi maayo. Boqor Buuradu si qaawan baynu wada hadlayna, waa kii dhinacyaal, Allah yarxami. Cabdalla Sandheerena waa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo dhan buu wasiir u yahay. Dilka haddii dadkii lahaa yidhahdaan ha la dilo oo waa la dilay, ciyaar lagu aastay, xaq bay uleeyihin dee dadku. Weliyadu 507 jeer baad qaadatay magtii Casayr, toddoba jeer ayaad qaadatay. Markaasaad ilaa maanta nabur nabur saa u xoqaysaa, nabur nabur. Wallahi baan lagaaga tegin oo bilahi baan lagaaga tegin. Labadii xisbiya daadaaniseed labada garab baan kusoo baxo, anaa saddexda xisbinana halkaasaad kugu gowracday. Ku talagal. Habar Awalna waxaan leeyahay ka tashada oo maalintay noqoto xisbi Habar Awal leeyahay marka la waayo habar magaalada noqonaya, ku talagala. Cabdiraxmaan Cirey nagu celinaa marna.